Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa idin leenahay waqtiga adiin wacnaada, Ramadaan kariim. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar. Mahadsanidin. Si aad la socotiin bay ciyaarihii caalamiga ayaa lagu guda jiraa, oo Africana waxaa ka socda isreebka koobka adduunka, Latina waxaa ka socda isreebka koobka adduunka, Yurubna qaarkood waxay dheelayaan UEFA Nations League quarter finalka oo ay dhowr wadan isugu soo hareen, oo lugtiisa labaad caawa la dheeli doono, halka kuwo kalena isreebka iyagana koobka adduunka ay dheelayaan. Sidaa darteed marka caawa kulamaa jiri doona oo aad u adag oo kooxaha ay rabaan inay comeback-yo ay sameeyaan. Jarmalka oo kale oo Talyaaniga martigelin doona, Spain oo Netherland la ciyaari doonta, iyo sidoo kale Faransiiska oo Croatia iyagana Faransiiska kula ciyaari doona, iyo Ukraine oo iyagana la ciyaari doona Belgiumka, iyo sidoo kale xulka kubadda cagta wadanka la yiraahdo muxuu ahaa Portugal oo kulankii hore guuldaro xanuun badan Talyaaniga, iyo sidoo kale Portugal oo kulankii hore Denmark 1-0 loogu soo badiyey, oo iyagana caawa raba inay aarsadaan. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in kulamo xiiso badan halkaasi ay kasoo bixi doonaan. Laakiin sidoo kale akhbaaraad kale ayaa jiri doona oo ku saabsan marka la fiiriyo arrimaha kubadda cagta oo aad u xiiso badan oo saacadihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta laga diiwaangeliyey. Waxyaabaha ugu waaweyn ee saxaafadaha adduunka ay qoreen waxaa ka mid ah in macalinkii kooxda kubadda cagta Juventus, Thiago Motta, miiska uu saaran yahay. Saxaafadda dalka Talyaaniga waxaad moodaa in ciwaanada ugu waaweyn iyaga ayaa haysta. Ciyaartoydii kooxda kubadda cagta Juventus way kasoo horjeesteen macalinka, oo waxaa laleeyahay kacdoon ayaa jira xirada tababarka ee kooxda kubadda cagta Juventus. Thiago Motta waxaa la qorsheeyey in la casilo kulankii Fiorentina ee guuldarada ay kala kulmeen ka hor ayaa la rabay in la buriyo, oo 3 gool iyo 0 Juventus lagu garaacay. Laakiin hadda waxaa soo baxaya kulanka ugu soo horeeya ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ay dheeli doonto in shaqada uu weyn doono macalinka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Thiago Motta. Dad badan waxay leeyihiin Thiago Motta waa la casili doonaa ka hor kulanka ay Genoa la ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka warar badan ayaa jira oo saxaafadda dalka Talyaaniga ay qorayaan. Juventus ninkan 2024-tii ayuu qabtay xilka macalinimo. Coppa Italia waa laga reebay, Champions League waa laga reebay, guuldarro 4-0 iyo 3-0 ayaa isugu xigsatay Atalanta iyo Fiorentina. Maamulka Juve waxay leeyihiin shaqadan risk ayay kaaga jirtaa. Macalimiin badan ayaa jira oo lala xiriiriyey, laakiin ninkan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in ciyaartooydii uusan saaxiib lahayn, uusan u dhoweyn, iyo kooxda oo markii horeba horyaal aysan u tartamaynin, laakiin iska ahayd marka la fiiriyo koox iska caadiya oo horyaalada kaalmaha afraad keliya raadinayeen. Laakiin hadda kaalintii afraad xitaa waxaad moodaa in qiilqiil ay ku jirto, dhibaato xooggan ay soo wajahday. Sidaa darteed marka yaa waaye qofka laga yaabo in shaqadaas uu qabto, macalinimada uu qabto? Waxaa jirta si emergency ah kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay macalin ugu dhigi doontaa ninka lagu magacaabo Igor Tudor ama Roberto Mancini ama Andrea Pirlo midkood. Saddexdaasi macalin ayaa hadda miiska u saaran. Waxaana Fabrizio Romano uu caddeeyey in already ba heshiiska uu dhacay ilaa iyo June 2026 Juventus ay la heshiisay Tudor ninka la yidhahdo. La Gazzetta ayaa saakay waxaada daabacday in Roberto Mancini uu ahaa musharaxa ugu cadcad ee bedelka Motta, laakiin uu diiday in isaga uu shaqadaas uu qabto. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Juventus waxay leeyihiin marnaba macquul ma aha in Thiago Motta uu kooxda uu sii hayo oo guuldarooyinkaas xanuunka badan leh kooxda ay kusii socdaan. Haddii marka macalinkan la buriyo, Juventus waxay ku qasbanaa doontaa in lacago fara badan ay bixiyaan, oo weliba burintiisa iyo ceerintiisaba lacago fara badan ay ku bixiyaan. Kooxda LD guuldarooyinka ugu adkeysan weysay. Allianz Stadium wuxuu isu bedelay garoon marka la fiiriyo iska cascaadiho oo maamulkiiba Juventus ay ka yaaban yihiin. Ninka 3 sano contract ayuu siixay, sanadkii uu ku qaadanayo 5 milyan. Sidaa darteed marka haddii la raacdeeyo isaga iyo staffkiisa, waxaa jirta in Juventus ninkan ay u shubi doonto lacag dhan 15 milyan oo lagu daray gunooyin, haddii aan wax la isu cafin. Ha lacagahaasi iyo lacago kale gunooyin ayaa jiri doona oo la isku cafin doona. Marka Tudor waa ninka u sharaxan ee in uu noqon doono musharaxa ugu cadcad ee macalinimada kooxda kubadda cagta Juventus. Marka aan aragnaba Juvena xaaladeeda caadi iska noqoto, waxaad moodaa in aysan haatan iyo wax u dhowba aysan qorshaha ay jirinba. Xidiga xulka qaranka ee waddankaasi Faransiiska, Kylian Mbappe, waxa uu leeyahay waan kasoo laaban doonaa guuldaradii 2-0 ahayd ee kala kulmeen xulka kubadda cagta ee Croatia lugtii koowaad iyo quarter finalka ee ka dhacday caasimadda waddanka Croatia ee Zagreb. Kulankii hore ee toddobaadkii lasoo dhaafayay habeennimadii Khamiista waa la garaacay. Sidaa darteed haatan warar ka soo baxaya waxaa leeyahay.
Ciyaaryahan Mbappe kulankan ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee waddanka Croatia, weliba gurigooda lagu ciyaari doono, masta waa inay badiyaan. Haddiisan badin, dhibaato xooggan ayaa soo wajihi doonta. Xulalkii waaweynaa waxaad moodaa in la garaacayo, laakiin haatan xulka kubadda cagta dalka Faransiiska rajo loo yahay, gurigiisu ku ciyaari doonaa, home ayuu ku ciyaari doonaa. Sidaa darteed marka waxay noqon karaa marka la fiiriyo fursado ay comeback ay ku samayn karaan. Haddii comeback ay samayn waayaanna, kulley iyaga iyo tooda ayay haysataa oo qorshayaal kale haja ma diri doonaano. Waxaad moodaa in kooxda ay dhibaatooyin fara badan ay la kulmayso xulka Faransiiska weeyaan. Taana waa caqabadaha ugu waaweyn waaye. Marka xulka kubadda cagta ee Faransiiska hal gool xitaa way dhalin waayeen, halkaas gool ay dhalin waayeenna waxaad moodaa in ay dhibaato fara badan ay kala kulmeen, waayo 2 gool iyo gool waxaad moodaa inay samayn kareen marka la fiiriyo fursado kale ay comeback ay ku samayn karaan. Macalin Arne Slot, maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, seasonkan saan ha ugu dhamaado, seasonka soo socda qorshayaal u gudbiyey. Qorshayaashaas wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in kooxda maalgelin lagu sameeyo oo ciyaartoy loo soo iibiyo, sidaa macquul ma aha. Waxaana jirta in maamulka kooxda kubadda cagta Juventus, waa maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, ay rabaan in ciyaartoydaasi ay suuqa ay la geli doonaan, ay bedel u noqdaan ciyaartooyda hadda joogta, waayo waxaa jirta in ciyaartooyda hadda joogta qaarkood la sheegay inay bixi doonaan oo ay suuqa kala iibsiga la dhigi doono. Nunes ka mid a, Diogo Jota ka mid a, Federico Chiesa ka mid a, dhowr ciyaaryahan ayaa jira suuqa la dhigi doono. Maxamed Salah xitaa waxaa laga yaabaa inuu baxo Liverpool. Marka Cusmaane Dembele oo kale wuxuu u yahay bartilmaameed, laakiin bartilmaameedkooda ugu weyn waa ciyaaryahanka kooxda Olympique Lyon, Rayan Cherki. Ninkan 21 sano jir waaye, kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayuu u dheelaa. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga ugu fiican soo bandhigaya, haddana lacagtiisa waa yar tahay, 2026 wuu bixi karaa. The Sun waxay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool option waxay haysataa ciyaaryahankan dhashay 2003-dii ee qaranka 21 sano jirada inay la soo siixan karaan. Bayern Munich iyo Borussia ayaa rabeen ciyaaryahankana suuqa kala iibsiga hadda furnaa, laakiin maamulka kooxda Lyon waa ay diideen. Lyon marka waa ay diideen dalab Fulham ay kasoo direen dhammaadkii suuqa kala iibsiga ee 2024 si ay ugu bedelaan ciyaaryahan Olise oo ka aaday kooxda kubadda cagta ee Bayern. Cherki ayaa dhaliyey isagoo 16 jir. Tan intii 16 jir kooxda waa uu joogay alreadyna 175 kulan ayuu saftay, 25 gool dhaliyey, 42 goolna waa uu caawiyey. Sidoo hataba ciyaaryahankan number 10 oo ka dheeli karaa, waana kubad sameeye, waa kubad dhise. Xilli ciyaareedkana 14 game uu dhelay, 10 caawin iyo wuxuu marayaa marka la fiiriyo 9 gool. 21 sano jirka marka wuxuu noqon karaa ciyaartooy Liverpool bedel u noqon karaa, waa haddii ay ka faa'iideystaan. Marka maamulkii kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkoodii wuu cabaado, wuxuu leeyahay xaaladeena kulley waan qiimeyn doonaa, haddii sidaana kusii socotaana macquul ma ahaan doonto, kooxdu waa inay isbedeshaa oo ay noqdaan marka la fiiriyo kooxo, marka la fiiriyo ciyaartooy soo iibsata xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Marka waayo haddii aadan xilli ciyaareedkan ciyaartooy soo iibsan, kooxihii kale oo ishubeynayaan, adigana meesha ma iska fadhinaya? Waa may, waa inaad soo iibsataa marka ciyaartooy dhiig kugu shubi kara haddii ay noqotoba. Dhanka kalena ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee waddankaasi Brazil, ninka lagu magacaabo Raphinha, xilli ciyaareedkana shaka kuma jiro inuu yahay ciyaaryahan ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta individual ahaan, shakhsi ahaan. Aniga ahaan Raphinha waxa uu arkaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ee xilli ciyaareedkan, goolasha u dhaliyo, goolasha contributionka uu ka qayb qaato, fursadaha uu sameeyo ciyaaryahankan iyo sida uu yahay marka la fiiriyo ciyaaryahan hogaamiye u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka dalka Brazilba. Ciyaaryahankan marka wuxuu leeyahay waan ku dhowaa inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin hal xiriir oo na dhex mara aniga iyo macalinka ayaa wax kasa bedelay. Xilli ciyaareedkan waxaa lagu qanciyey inuu amaah ku baxo Sacuudi Carabiya ama horyaalka Premier League ama xitaa Bayern Munich, laakiin wuxuu leeyahay Hansi Flick wuxuu nolosheeda u bedelay si aan rumaysan karin, waayo wuxuu yidhi wuu isoo wacay, wuxuu ugu yidhi imaw tababarka kahor inta aanan go'aan gaarin, tababarka aan kugu arko, maadaama uu doonayay inuu ila hadlo si uu igugu tiirsanaado. Wicitaankan wuxuu noqday isbeddelkii ugu weynaa ee go'aankiisa ku aadanaa joogitaanka Liverpool. Raphinha wuxuu la tashtay gabadha ay saaxiibada yihiin kahor inta uusan qaadan go'aanka kaba dambaysta. Wuxuu leeyahay maamulka intaan la tashan kahor saaxiibta ayaa la tashtay. Marka macalinkan waxaa u ballan qaaday inuu ugu farxi doono haddii ugu kalsoonaado. Tan iyo markaas Raphinha wuxuu noqday xubin muhiim oo ka tirsan kooxda Flick, isagoo ku hogaamiyey Barcelona guulo waaweyn. Waxqabadkiisa cajiibka ayaa sidoo kale ka dhigay musharaxa ugu xoogan ee tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or, taa uu Flick si buuxda u taageeray. Wuxuu leeyahay haddii uu sidan kusii wado Raphinha, Ballon d'Or cid ka xigtaa ma jirto, isaga ayaa ku guuleysan doona ayaa la leeyahay. Marka Kulley anigana waxaan u arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta ee waqti xaadirkan. Hadduu sidaan kusii socdaa, kulley ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican, waayo ninkan tiimka way caawiyaan, isagana marka la fiiriyo shaksi ahaan wuu u dadaalay. Marka waxaan leenahay kulley haddii uu ku guuleystaan oo u qalmaa, haddii laga qaadaana kulley qof kale u qalmo ayaa heli doona. Marka waan arki doonaa iyagana. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric mustaqbalkiisa weli maamulka kooxda kubadda cagta wuxuu kala hadlayaa Real Madrid, oo warar ka soo baxaya waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid mustaqbalka ciyaaryahankan waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo waxa ugu weyn, waayo ninkan 39 sano jir waaye, ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee Real Madrid ee matala La Liga ayuu noqday. Waxaana uu bedel kusoo galay ciyaartii Celta Vigo, waxaana uu muujiyey da'da inay tiro tahay mooye. Marka tababaraha Real Madrid wuxuu leeyahay laba option oo siiyey. Wuxuu leeyahay ninkan ciyaaraha ka fadhiiso, anaha ila shaqeeyo. Wuxuuna ku tilmaamay hadiyad kooxda Liverpool, waa hadiyad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee hesho ayuu leeyahay Modric. Marka inuu sii joogi doono kooxda laga yaabaa oo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid staffka uu ka mid noqon doono. Inkastoo qandaraaskiisa uu dhacayo dhamaadka xilli ciyaareedkan, Modric wuxuu muujiyey rabitaankiisa inuu sii wato ciyaarista kubadda cagta, isagoona xusay inuu dareemayo caafimaad ahaan iyo maskax ahaanba. Jir ahaan aniga, wuxuu yidhi, ma duqoobin, maxaa duq ii dhehaysid? Taageerayaasha Real Madrid iyo guud ahaan kubadda cagta ayaa weli ku raaxaysanaya bandhiga Modric, taa oo weli ka mid ah ciyaartooyda ugu saameynta badan garoonka dhexdiisa, inkastoo 39 sano jir uu yahay, waxqabadkiisa marka la fiiriyo mararka qaarkood ay ka liidanaysa, laakiin haddana waxaa leeyahay ciyaaryahankan muhiim ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta Real Madridna way ku kalsoon yihiin Luka Modric. Marka wuxuu leeyahay aniga ma jeceli inaan ka hadlo arrinteeda, way caddow leeyahay. Waxaan rabaa inaan sii joogo halkan oo aan sii wato xirfadeeda ciyaareed season kale oo soo socda. Waxaan rabaa inaan matalo Club World Cupka Real Madrid ay dheeli doonto, mustaqbalkaygana halkan ayuu yeelaa, ayuu yidhi. Marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Luka Modric. Marka Luka xilligii uu kusoo biirayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad moodaa inuu aad u da'yaraa, weliba koobab uusan ku guuleysan, laakiin hadda uu yahay marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu koobabka badan ciyaartoyda kubadda cagta dheesha. Dhanka kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid si cad ayuu u sheegay inaanu iibahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Liverpool oo kala soo gashay waayihii dambe oo waxay leeyihiin Maxamed Saalax ayaan rabnaa inaan ku bedelano. 27 gool ayaad moodaa in loo register gareeyay boqorka Egypt iyo Maxamed Saalax iyo 17 caawin 29 game, 64%na waa uu dagaalamay. Darwin Núñez oo kale waa uu bixi doonaa. Julian Alvarez marka Atletico de Madrid waa tii uu aaday, uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Man City. Sidaa darteed marka markii EPL Cup laga qaaday Liverpool, dulduleelo badan usoo baxay. Waxay leeyihiin marka ciyaaryahankaas 25 jirka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la u qaadano. Maamulka kooxda kubadda cagta Atleticana ha nagala hadlaan. Laakiin maamulkii kooxda Atletico de Madrid wayba u deeriyeenba oo waxay leeyihiin annaga ciyaaryahankani iib ma aha, halkee u socotaan, macnaha halkee u degdegaysaan? Sidaa darteed marka mar haddii lagu deeriya Liverpool, marka ciyaaryahankii shidanba ma waxay rabaa inay soo qaataan ciyaaryahanka, marka iib ma aha layidhi, si cadaa lagu sheegay oo waxaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leeyihiin ninkan inaan helno waayo. Sidoo kale Ferran Torres oo kale bedelka Maxamed Saalax ay u rabaan, suuqa kala iibsiga ayay u indheendheen ayay ku jiraan. Torres qaab ciyaareed fiican ayuu la qaadanaya Barcelona xilli ciyaareedkan, laakiin taasi ma joojin hadallada suurtagalnimada in uu bixi doono xilli ciyaareedkan. Si lagu sheegay warbixin ee daabacday Football Spain, fursadda Torres waa ay yaraatay maadaama Lamine Yamal iyo Raphinha ay ka horeeyaan. Sida lagu sheegay warbixin ee daabacday Football Insider, haddii Torres uu go'aansaday inuu baxo si ugu biiro koox uu boos joogtaha ugu ciyaari karo, waxa ay soo dhaweyn doontaa Barcelona. 50 ilaa 60 milyan ayaa lagu iibin karaa. Xaqiiqadii Liverpool ayaa doonaysa in heshiis ay ku xalayso dhinaceeda marka loo eego heshiis dhaafsi Darwin Núñez ama Luis Diaz. Torres waa 25 jir, wuxuuna ku fiican yahay ka ciyaarista boosaska kala duwan ee weerarka, dhowr boos uu ku fiican yahay. Marka waxay leeyihiin arrintaas ayaan isku xallin karnaa, marka isbardhig ayaa lagu samayn karaa. Inta ugu badanna ciyaaryahankan waxaad moodaa in ay u noqon karto fursad inuu mar kale Premier League uu ka ciyaari karo, maadaama hore Man City oo ugu soo ciyaaray. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, hal shardiyo ku xiray, hal shardi, hal shardi haddii la fuliyo Premier League waan qaadi karnaa ayuu yidhi. Waxa uu yidhi waa in ciyaartoy world classiga la keenaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
World classic maxaa loola jeedaa? Waa ciyaartoy waaweyn ee natiijada wax ka bedeli kara. Kubadsameeyaha kooxda Arsenal Martin Odegaard wuxuu leeyahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool u joogta world classic waaye, horyaalka iyaga haya, annagana maxaa noo diidaya inaan ciyaartoy waaweyn aan soo iibsano? Gunners ayaa xilli ciyaareed wanaagsan ku qaadatay marka horyaalka Premier League, laakiin waxaa muuqata in xilli ciyaareedkii saddexaad ay ku dhamaysan doonaan booskooda labaad. Kooxda hogaanka heese ee Liverpool ayaa 12 dhibcood ka horeysa kooxda Arsenal, sagaal kulan oo keliya ayaa harsan. Arsenal weli waxay haysataa tartanka Champions League, sidoo kalena diiradda waxay saari doontaa iyadoo Gunnersna ay u gudubtay wareegga siddeedamaadka iyagoo la ciyaari doona Real Madrid. Wuxuu leeyahay Mbappe iyo Vinicius Junior oo kale iyo xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona u jooga, Raphinha, Lamine Yamal, xidigahaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal way u baahan tahay, waa inaan soo iibsanaa, waa in ciyaartooydaasi marka la fiiriyo aan keennaa si ay wax ugu bedelaan. Marka ciyaartooy world classic haddiisan joogin, wuxuu leeyahay wax nah mala uu leeyahay. Waana saxo, ciyaartooyda markastaa waaweyn waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad samaysato marka la fiiriyo shax adag oo ciyaartooydaadana ay noqdaan kuwa dhiirigelin u helaa inay dagaalami karaan. Marka haddii aadan helin marka la fiiriyo ciyaartooy world classiga, dhibaato ayay kugu noqon kartaa markastaa marka la qiimeeyaa waxaa noqon kartaa kuwo liito oo aadan waxba tari doonin. Arsenal sidoo kale wararkeeda inaan ku guda jirnaaye, laba ciyaartooy la sheegay in la iibin doono, waa Zinchenko iyo Fabio Vieira oo kooxda ka tegi doonaan. Jakub Kiwior iyo Leandro Trossard iyagana waxay yihiin ciyaartooyda marka la fiiriyo suuqa la geyn doono. Arsenal lacagay rabaan inay soo qaataan, lacagahaasina kadib waxay rabaan inay suuqa ay ku galaan oo ay ciyaartooy kale kusoo iibsadaan. Marka Arteta waxaa yidhi isdabar, annaga ciyaartooy kuma hayno, lacagna kuma hayno. Marka kuley waan arki doonaa isagana haddii arrintaas u noqon doonto arrin u hirgeli doonta maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka hore waxgad, kadib ayaa wax soo iibsan doontaa. Marka taana xaalad aan macquul ahayn waay. Marka kuley waan arki doonaa. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo marka la fiiriyo qodobadeena ugu waaweynaa ee maanta. Nabadgelyo.